Bismi Illaahi raxmaan raxiim, alxamdu lilahi rabbil caalamiin, allahuma salli ala Maxamed. Waxaan ku jirnaa barnaamijkii ahaa Bara Dalkaaga, waa casharkii 53aad. Maanta waxaan kusoo qaadanaynaa taariikh kooban oo ku saabsan waxbarashada dalka Soomaaliya. Waxbarashada dalka Soomaaliya waa mid soo jireen oo qoto dheer oo soo jirtay xilli aada hore. Waqtigii hore waxay ku bilaabatay qaab dhaqameed ay ummaddu lahayd, waxaana ugu horreeyey waxbarashada dalkeena laga barto xilligii Islaamka uu soo gaaray ee barashada diinta Islaamka iyo luqadda Carabiga. Dadku marka waxaa jirtay maraakiis ay ku baran jireen diinta Islaamka. Inta badan maraakiistaas waxay ku yooli jireen magaalo xeebeedyada, oo xadaaradda ama ilbaxnimadu magaalo xeebeedyadaasi ayay ka jirtay, marka laga reebo magaalada Harar oo markaa gudaha ku taallay. Dhulka intiisa kale waxay magaalooyin ka soo bilowdeen maraakiista waaweyn xeebaha. Muddo ayay soo jirtay luqadda Carabiga ahayd luqadda waddanka markaa wax lagu qori jiray, hadday tahay ganacsi, hadday ay tahay abtirsiina, hadday ay tahay ergal kale, markaa luqadda Carabiga ahayd. Sidaasay usoo socoto, waxaa dhacday gumaysiga dalka soo galay. Xilligii gumaysigu markay waddanka soo galeen, waxay keeneen waxbarashada schooling systemka loo yaqaano oo xadidan oo ilaa fasalka toddobaad ah. Marka Soomaalida looma ogolayn in waxbarasho ilaa dugsi sare la gaarsiiyo, laakiin waxay dejiyeen nidaam waxbarashada asaasiga oo si ay usoo saaraan shaqaale xifrada u leh, mutarjimiin u ah ama tarjubaano ayagoo ah, kuwa maaragtay karaaniyaal oo ah iyo kuwa maaragtay farsamayaqaaniin si ay usoo saaraan. Marka waxay ogolaayeen fasalka koowaadka ilaa fasalka toddobaad. Intaas ayay markaa ku ekeyd 1907dii ilaa 1950kii. Ololihii SYL ay sameeyeen ayaa wax badan sameeyey xilligii 10kii sane xornimo gaarsiinta qaybta koonfureed ay ku jirtay, oo markaa iskuullada la yarbadiyey ilaa marka dugsiga sarena la gaarsiiyo, qaar dugsiga sare la furay. Waa 1950kii ilaa 60kii. Markii xornimada aan qaadanay, dowladihii rayidka ahaa waxay dhaxashay manaahiij kala duwan iyo luqado kala duwan ay waxbarashadii ka dhaxashay. Qaybta waqooyiga Ingiriiska manhajkiisa lagu baranayay, kan koonfurtana waxaa lagu kala baranayay Carabigii iyo Talyaanigii. Dowladdii markaa rayidka ahayd waxay samaysay manhaj waxbarasho oo heer qaran ah, iyadoo dhibaato ay ku haysay qaybta afafka oo markaa lagu kala gedisanaa luqadda Ingilishka iyo Carabiga iyo Talyaaniga. Laakiin iskuullo badan ay dhiseen. Kadib 69kii markii inqilaabka caskariga dhacaa, ay towradii ama dowladdii kacaanka ay dhalatay, ayaa waxaa la qaramay dhammaan iskuulladii wixii dowladda gacanta ku sameeyey, wixii kale private-ka ahna way qaramaysay. Luqadii af Soomaaligana la qoray 72dii, taasaana marka la tacliimiyey. Luqadda Soomaaliga noqotay luqadda rasmiga waxbarashada asaasiga min koowaad ilaa fasalka 12aad. Hal ahaato dhibaatooyin ama carqaladaha wadato, laakiin waxay ahayd manhajkii markaas ugu fiicnaa ee dowladda ejiisa oo waxbarashada la howlgala dadka Soomaaliyeed. Waxaa la bilaabay ololihii reer miyiga ama ololihii qorista iyo akhrinta ee reer miyiga. Soomaalidii markii hore intii kacaanka ka horreysay wax qoristeedu way hooseysay, waxaa la yidhaha 13% ama waaba ka yareedba, ilaa 70% ay gaarsiiyeen dowladdii kacaanka. Marka 1969kii ilaa 90kii, 91dii, 91dii burburkii ayaa dhacay waddanka. Waa iskuulladu way burbureen, qaar waa la boobay, qaar waa la bilqaystay, qaar dagaaladii ku burbureen, waxbarashadii ay istaagtay. Hoos u dhac ayaa la galay marka 1991dii ilaa 1991dii ilaa 2000. 10kaas sano, 10kii sano ee waxbarashada Soomaalida aada ugu hooseysay, weliba gobollada Soomaalida ay kala gedisnaayeenoo xaggaas waqooyiga laga aasaasay, halka 98dii Puntland la aasaasay waxbarashadii. Marka qaybta koonfureedna waxaa jiray dalado markaa isxilqaamay oo 93dii markii Restore Hopeful of Somalia, rajacelin Soomaaliya, ciidamadii UNOSOM la dhihi jiray yimaadeen, iskuuladii qaar dib loo furay, dalada la sameeyey. Daladaas way soo dadaaleen, waxbarashadii way soo nooleeyeen. Waxaan ka mid ahaa dhalinyaradii markaas xilligaas kusoo aaday iskuullada, laakiin waxaa jirtay caqabada xagga manaahiijta jirtay, oo waxaa jirtay manaahiij kala duwan wax lagu baran jiray. Qaar Carab ay lagu baran jiray, Carabigaasi kala duwanaa, Sacuudiga manhajkiisa qaar ay dhigeen, qaar Imaaraadka ay dhigeen, qaar Kuwait ay dhigeen, kuwa Englishkuna kala duwan, qaar Irish ay dhigeen, qaar Kenyan ay dhiganayeen, qaar manhajkii hore Soomaaliya wax lagu bedelay dhiganayeen. Marka manaahiijka kala bedelan iskuulba iskuul kale kan dariska ah wax lama baran jirin. Dadkii marka isxilqaamay way dadaaleen. Waxbarashadii ada 2001dii wixii haddana dib bay usoo xoogeysay, iskuulladii soo bateen, jaamacaadkii haddana dib loo furay, way soo bogsatay waxbarashada Soomaaliya. Laakiin weli meeshii la joogay la reemo joogto, oo waayo waddanka hadda markaad eegto saddex manhaj ayaa wax lagu kala bartaa. Mid dowladda dhexe oo 2017dii la hirgeliyey, waxbarashadii dalka laga hirgeliyey, oo intiisa badan ilaa 10 gobol laga barto.
Iyo Puntland oo iyada manhaj gaar ah leh, iyo Somaliland oo manhaj gaar leh. Marka waxaa fiicnaan lahayd dadka Soomaaliyeed, dadka marka la midaynayo ama aragtidoodu in la mideeyo la rabo, meelaha laga mideeyo waxaa ka mid ah manaahijta ka mid ah. Marka hal manhaj inay dadka wax ku wada bartaan ayaa fiicnaan lahayd. Waad mahadsantihiin.